Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabta qaaliga ee ku xidhan Hani Lucky Channel. Ardaydeena dhigata luuqadda Deutschka, casharkeenii wuxuu noogu soo joogay halkan. Insha Allah halkan ayaynu ka bilaabanaynaa mini project, mashruucan ama projectigan yar halkan aan ka bilaabayno. Halkan waxaa noogu qoran Ein Land, viele Sprachen. Ein Land, hal dal, viele Sprachen oo luuqado badan ku hadla. Viele Sprachen oo luuqado badan ku hadla. A. Wo in der Schweiz spricht man welche Sprache? Wo, halkee, in der Schweiz, Switzerland, Schweiz waxa weeyaan Switzerland, spricht man viele Sprache ayuu ku hadlaa qofku ama lagaga hadlaa welche Sprache, welche Sprache luuqadee, yani Switzerland luuqadihee ayaa lagaga hadlaa. Halkan waxaa lagu yiri markieren Sie, markieren Sie, calaamadee ayaa lagu yiri ama sidaa hoos uga xariij. Markieren Sie die Gebiete farbig, meelaha midabka leh markieren ku samee ayaa lagu yidhi. Die Auflösung, xalka ama jawaabahana, finden Sie waxaad ka heleysaa auf Seite, pageka 141, 141aad ama 141aad ayaad ka heleysaa pageka. Markaa waxaa lagu leeyahay meelaha midabkii waa kan. Switzerland waxaa lagaga hadlaa afartan luuqadood. Kow, Deutschka lagaga hadlaa. Waxaa lagu leeyahay qeybaha Deutschka ku hadasha. Halkan waxaynu ku aragnaa khariiradii oo bilaa midab ah, laakiin khariirada aad kasoo heleysid 141aad, waana inoo soo qaadi doonaa, ayaa maxay ahayday khariiradan oo midabadan lagu sameeyey, midabadan afafka lagaga hadlo mid walba dhinac lagaga dhejiyey ayaad ku arkeysaa. Isla buuggan aynu hayno hoos u degno pageka. Iminka pagekan in joognaa waa 22, 22 ama 22 ama 22 Deutsch ahaan, laakiin waxaa lagu yiri pagekan ayaad kasoo heleysaa khariirad oo midabadan leh, midabada luuqadahan. Okay, marka hadda Deutschka Switzerland waxay ku hadlaan Deutsch, Französischna way ku hadlaan, Italianischna way ku hadlaan, Itaaliga, iyo waxay ku hadlaan Rätoromanisch oo ah Romaniga, Rätoromanisch. Okay, markaaynu soo qaadno pagekeenii, qeybtana inoogu soo horeysa waxay ku hadlayaan Faransuusishka, intaasoo dhan baa ku hadasha. Kadibna Deutschka, Deutschka ayaa ku badan oo Deutschka ilaa caasimada ilaa intaasoo gobol ayaa ku hadla Deutschka. Italyaanigana intaa yar baa ku hadasha. Rätoromanischka ayaa kasii yar oo iyaguna waa intaa yar ayaa ku hadla. Okay, haddaynu hoos degno, B, welche Sprachen sprechen Sie? Luuqadee ayaad ku hadashaa ama luuqadahee? Sprachen luuqadahee, sprechen Sie ayaad ku hadashaa. Hilfe caawin ahaan, finden Sie auch waxaad sidoo kale ka heleysaa ayaa lagu yidhi caawinta im Wörterbuch, buugga qaamuuska ayaad ka heleysaa wixii caawinaad aad u baahan tahay. Tusaale ahaan markaa waxay usoo qaateen wadamadan, wadamadan ayaa laynoo soo qaatay afafkooda. Wadamadana markaa haddii aad wadankan ka mid tahay, wadamada halkan ay ku qoreen, luuqadaadiina saasay noqonaysaa. Spanish oo kale ama English oo kale ama Russisch oo kale saasay noqonaysaa, ama Finnish oo kale luuqadaadii. Inagu markaa Soomaaliya calankeedii meesha kuma qorno, laakiin waxaad odhanaysaa Somalisch, luuqadaada Somalisch ayay noqonaysaa. Markaa luuqadihii.
Wadankii markaad sheegtid, luuqadiina maxaa gadaal ka raacaya? Waxa gadaal ka raacaya ish. Waad aragtaan, ish baa gadaal ka wada raacsan. Inaga markaa Soomaali ii baa inoogu dambeysa, i kale ma qoreysid. Haddii wadankaaga i u dambeyso, i kale ma qoreysidee, shtan baad qoreysaa, sh unbaad qoreysaa. Marka halkaasay ku noqonaysaa Somalisch. Wadankaaga haddii i u dambeysay, ma qoreysid i kale, ee halkii i unbaad daba raacinaysaa sa iyo ca iyo h, sh oo ah saynu usoo dhiganayba. Sh marka isla socoto sh baa loogu dhawaaqaa. Okay, haddaynu kasii gudubno koonahan, markay qof su-aal weydiinaysid oo kale, waxaad leedahay, hadduu du yahay qofkaasi, hadduu du yahay, waxaad leedahay Welche Sprachen sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? Luuqadahee ayaad ku hadli kartaa ama luuqadahee ayaad garanaysaa? Hadduu sie yahay qofkaasina, oo qof aad ixtiraamaysa ama qof kaa weyn uu yahayna, waxaad leedahay Welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprechen Sie? Qofkiina markaa wuxuu odhanayaa ich, anigu, spreche, waxaan ku hadlaa, sehr gut, si aad iyo aad u wanaagsan waxaan ugu hadlaa luuqadda. Markaa luuqadii buu sheegayaa si wada wanaagsan ugu hadlaayay. Ama wuxuu odhanayaa ich spreche gut, si fiican waxaan ugu hadlaa luuqadaas, oo luuqada ama English hadday tahay ama luuqad kale hadday tahay. Ama qofkii wuxuu odhanayaa ich spreche ein bisschen. Ein bisschen waxa weeyaan anu waxaan ku hadlaa in yar. Ein bisschen waxa weeyaan in yar oo luuqadaas. Tusaale ahaan oo kale ich spreche ein bisschen English, anigu wax yar baan ayaan ku hadlaa oon garanayaa ama wax yar ayaan ka aqaanaa luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Englishka wax yar ayaan kaga hadlaa. Ama wuxuu leeyahay qofkii ich spreche sehr gut English, anigu si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u sareysa ayaan ugu hadlaa Englishta. Ama wuxuu odhanayaa ich spreche gut English, English wanaagsan baan aqaanaa ayuu odhanayaa qofkii. Sprechen hadalkii Grammatik ahaan qofkii markuu leeyahay ich aniga, spreche, spreche ayuu odhanayaa. Du adiga markaad leedahay qofkii adiga, sprichst, sprichst ayaad leedahay, oo sprichst waxaad ku hadashaa, adigu waxaad ku hadashaa. Er iyo sie na waxay noqonayaan spricht. Er spricht, isagu wuxuu ku hadlaa, ama sie spricht, iyadu waxay ku hadashaa. Hoos haddaynu usoo degno halkan, welche Sprachen luuqadaheebaa sprechen wir ayaynu inagu ku kala hadalnaa, inagu luuqadahee ayaynu ku hadalnaa. Welche Sprachen sprechen wir oo koorska dhexdiisii ayay khuseysaa intani, oo dadkii koorska dhiganaya ayaa sameynaya tirakoob. Tirakoobkaas ardaydii ayaa lagu kala ogaanayaa. Halkan tusaale English iyo Spanish ayaa lagu dhigay. Qofkii wie viel intuu kaga hadlo, ma gut ba, ma sehr gut ba, ma waxa weeyaan ma ein bisschen ba, ma in yarba. Halka tusaale ahaan dadkan feer qofkii John, Mary, Christos, halkan dadka lasoo dhigay tusaale ahaan oo kale waxay ku hadlaan English sehr gut ah ayay ku hadlaan. Halkanna waxaa ku qoran John iyo Tanyana Spanishka waxay ku hadlaan gut Spanish bay ku hadlaan. Tusaale ahaan dadkii kooraska magacyadooda la qorayaa, qof walba intee in leeg ayuu luuqadaa ka yaqaanaa. Oo tirakoob halkan waxaa lagugu qoray machen Sie samee ayaa lagu yiri, machen Sie samee eine Kursstatistik ayaa lagu yiri, oo ah tirakoob, koorsada tirakoob ayaa lagu sameynaya qof walba inta luuqadaha uu kala yaqaano yacni.
Hoos baan sii tegeynaa insha Allah. Ina fahanteen ayaan rajeynayaa. Wixii su-aalaana isoo weydiiye commentiga ama si gaaraba insha Allah ama groupka dhexdiisa. Grammatikeenan possessive article, possessive article oo ah maqaal lahaanshaha: mein kayga, dein kaaga, waxaaga, mein waxayga, dein waxaaga. Masculine oo ah labka, feminin oo ah dhediga, iyo plural oo ah wixii jamac ah ee fara badan. Ich aniga, mein Bruder ninkii wuxuu odhanayaa labkii, ich aniga, mein Bruder walaalkay. Du adiga, dein Bruder, du dein Bruder. Feminin marka la joogo ah dhadigana waxay noqonaysaa ich markaad ka timaadid, ich waa isaga mid. Meine, meine feminigii muxuu qaatay? E buu xagga dambe ka qaatay. Meine Schwester walaashay, iyo deine Schwester walaashaada, e bay xagga dambe feminigii ka wadata, xagga masculinkii aanu ka haysanin wax eeya. Pluralkii wixii jamaca ahaana meine Eltern waalidkay, waalidkay. Meine Eltern waxa weyaan waalidiinteyda, waa hooyadii aabihii, waalidiinteyda ama waalidkayga oo aad ka wado hooyadii aabihii. Markaa jamac weeye iyadu, oo iyadu waxay wadataa iyaduna sidoo kale e ay xagga dambe ka wadataa, waa jamac, meine Eltern. Qofkiina deine Eltern waalidkaaga, yacni hooyada iyo aabaha, laba qof ama laba wixii ka badan jamaca. Deine Eltern waalidkaaga. Hadaynu hoos usii degno grammatikeena, halka waxaan ku aragnaa Ja Nein Frage, su-aasha ha iyo maya su-aasha ah, iyo W-Frage iyo su-aasha W-Frage ah, iyo und Aussage iyo jawaabtii. Marka halka waxaa kuugu qoran Ja Nein Frage. Qofkii waxaad leedahay markaad su-aasha ku jawaabaysid, markaad rabtid qofkii jawaabtii inuu ku dhaho haa ama maya, marka hore verbka ayaa lagu bilaabayaa. Ist das deine Frau? Tani ma gabadhaadiibaa? Qofkii markaa wuxuu ku leeyahay ja, haa buu ku leeyahay, ama wuxuu ku leeyahay nein, maya, maaha gabadhaydii. Ist das deine Frau? Ma gabadhaadiiba? Marka qofka haddii gabadhiisii tahay wuxuu leeyahay haa, haddaanay ahayna maya. W-Frage haddaynu nimaadno, qofkii ayaa lagu bilaabayaa. Wer ist das? Wer ist das? Oo verbkiina qeybta labaad ayuu geliyaa. Wer ist das? Oo ah qofkani waayo, qofkani waayo. Marka Aussagihii jawaabtii qofku wuxuu leeyahay das ist meine Frau, das ist meine Frau. Qofkani waa gabadhaydii. Inaa fahanteen ayaan rajeyna. Hore waynu usoo dhiganay casharkan hadda Grammatika buug xagga u dambeyseen joognaa. Wixii intan oo dhan hore casharadeenii aynu hore usoo qaadanay ku dhex jireen. Halkan yacni waxay inoogu soo dambeysiiyeen haddana buug xagga u dambeysa ay usoo dhigeen in aynu sii marno ama isagiyo Grammatika gooni ay usoo qoreen si gooniya ayaad halkaa ka heleysaa. Cashar walba warqadda u dambeysa ayaad ka heleysaa Grammatik iyo gooni u qoran, halkaynu hore ugu soo dhex qaadanaynay casharada dhexdooda. Halkanna haddaynu nimaadno Ja nein doch, ja nein doch. Haddaynu nimaadno halkan, ist das deine Frau? Tani ma gabadhaadiibaa? Ist das deine Frau? Tani ma gabadhaadii baa lagu yidhi, soo maaha? Ja ama nein, haa ama maya. Haddii ay haa tahay waxaad leedahay ja, das ist meine Frau. Ja keligeedna waad odhan kartaa oo ah haa, waa gabadhaydii, ama waad isku raacin kartaa, waxaad leedahay ja, das ist meine Frau, haa, taas waa gabadhaydii.
Nein-na haddaad nein tahayna, nein maya keligeed waad odhan kartaa, nein ma aha. Ama waxaad leedahay nein, waxaad noo sii raacinaysaa das ist nicht meine Frau, taasi maaha gabadhaydii. Haddaynu nimaadno xaggan hoose dochna, das ist nicht deine Frau, qofbaa gabadhaadii baa matalan meesha joogta, qof baa ku yidhi das ist nicht deine Frau, tani maaha gabadhaadii ayuu qof ku yidhi. Adna markaa hadday tahay gabadhaadii waxaad leedahay doch. Doch oo ah yacni way tahay, yani way tahay. Doch way tahay. Das ist meine Frau, taas waa gabadhaydii. Ama haddii aanay ahayna oo qofkani uu run sheegayana, hadalkiisana ay run tahayna, waxaad leedahay nein may, das ist nicht meine Frau, maya maaha gabadhaydii. Markaa doch waynu fahanay. Wixii diidma ahaan lagugu weydiiye, lagu dhaho waxaasi maaha waxaagii, wixii waxaagii ah doch ayaad ugu jawaabaysaa. Haddii aanay wixii waxaagii ahayna nein tumaad ugu jawaabaysaa oo waxaad leedahay nicht, maaha waxaygii aniga. Haddii hoos usii degno insha Allah, Verb sprechen, falkan hadalka Verb sprechen, Konjugation mit Vokalwechsel, isku xidhka Vokalwechsel, shaqal isbedelka, shaqalada isbedeli. Waxaa laga wadaa kan markii hore wuxuu ahaa spreche e buu ahaa, sprichst ayuu noqday ama spricht i ayay noqotay. Markaa qofka markuu leeyahay ich aniga, spreche, ich spreche aan waxaan ku hadlaa, du sprichst ayay noqonaysaa oo Vokalwechsel baa meeshii soo galay oo maxay ahayd shaqalkiibaa isbedelay. Okay, er spricht ayay noqotay ama sie spricht. Wir sprechen, ihr sprecht, sie ixtiraam ahaan ama sidii aad dad badan la hadlaysay sprechen iyaduna qaadanaysaa. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Family, faamilkii wey qeybtani. Das sind meine Eltern, kuwani waa waalidkayga, iyo das ist meine Mutter, tan waa hooyaday. Sidoo kale halkan ist Eva deine Schwester, Eva ma walaashaabaa? Qofkiina wuxuu yidhi nein maya, Eva ist nicht meine Schwester, Eva maaha walaashay. Eva, afwan, soo celiyo halkan wax ku calaamadsanaya, afwan. Eva ist meine Freundin. Esow Eva waxa weeyaan saaxiibaday, maaha walaashay, waa saaxiibaday. Hoos usii degno. Sprachkenntnisse oo ah aqoonta luuqadeed ee uu qofku leeyahay. Marka su-aalaysid qofka waxaad leedahay welche Sprachen sprechen Sie? Luuqadahee ayaad ku hadashaa? Sie waa qofkaad ixtiraamaysay. Haddii kale waxaad leedahay welche Sprachen sprichst du ayaad leedahay. Oo Vokalwechselkii wayna aragnaa halkaa i ayay noqotay du, way isbedeshay oo waxay noqotay shaqalka halkuu e ka ahaa, e halkuu ka ahaa i buu ka noqday. Luuqadahee ayaad ku hadashaa? Marka du waa qofkii caadiga ahaa ama qof kaa yar ama saaxiibkaa ayaad leedahay welche Sprachen sprichst du? Luuqadahee ayaad, imise luuqadood ama luuqadahee ayaad ku hadashaa? Qofki markaa markuu kuu jawaabayo muxuu odhanayay? Ich spreche, aan waxaan ku hadlaa sehr gut, sehr gut English ama sehr gut Deutsch. Ama wuxuu ku leeyahay qofkii ich spreche gut Deutsch, ama qofka wuxuu ku leeyahay ich spreche ein bisschen Deutsch, in yaroo Deutsch ayaan ku hadlaa, ama Deutsch fiican baan ku hadlaa, ama sehr gut Deutsch baan ku hadlaa. Halkan waxaa lagugu qoray Deutsch und English, Deutsch iyo Englishka.
Qofkii "Ich spreche sehr gut Deutsch und English" ayuu odhan karaa, ama wuxuu odhan karaa Ich spreche gut Deutsch und English, ama wuxuu ka odhan karaa "Ich spreche ein bisschen Deutsch und English", ama wuxuu ku leeyahay mid ahaan buu odhanayaa, in yar baan ka aqaanaa, midna wax badan baan ka aqaanaa oo kale. Wuxuu ka odhanayaa "Ich spreche sehr gut Deutsch und ein bisschen English". Okay, waan garanay. Halkan ku eegaya casharku insha Allah. Casharkan kale, Lesemagazinkan, casharkeena ku xiguu noqon doonaa casharkan insha Allah, laakiin kan halkan ku dhammaaday. Casharkii saddexaad ayaa markaas inoogu dhammaaday hadda. Insha Allah intaynu kaga kulmayno cashar kale cusub, idinkoo wixii su-aalaad qabtaan commentiga igu soo qori doona, amaba si gaara amaba qeybta groupka casharada aynu ku qaadano kusoo qori doona insha Allah. Intaynu kaga kulmi doona cashar kale cusub, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, auf Wiederhören, Freunde, ismaqal dambe asxaabey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.